Waxaa farax weyn inoo ah inuu inoo joogo guddoomiyaheennii ururka cadaaladda iyo sinaanta, Maxamuud Khaliif, Injineer Jabiye, iyo wafdiga la socda oo golaha dhexe iyo heer gobol iyo golo dhexaba leh. Waxaan aad iyo aad farax weyn aan u nahay haddaannu degmada reer Eyl nahay oo aannu caawa farax weyn ay noo tahay ururka Sinaad iyo Cadaalad madaxdeedii oo noogu timid degmada Eyl. Farxad weyn ayay noo tahay.
Dabaylihii dhacaya duufanadii qarxaday, dabaylihii dhacaya duufanadii qarxaday, jidhkinaga duugmayd bay huru ku soo dumeen, jidhkinaga duugma huru ku soo dumeen. Diriyow jabiya adiga dadaalu galay, degdegadow bixiyey dhaqaali dalayn lahaa. Duciyo farxad maanta ay hiiloo dhan waa diyaar. Markii aa soo degay hiisa durbaan la tumay, adna ku daanshooda mahantada dahabiga, adna ku daanshooda mahantada dahabiga.
Ama ugub ku gado ama aqoon ku gado. Waxaan u malaynayaa ururka Cadaalad iyo Sinaani inuusan ugub ahayn ee aad ku qaadanaysaan, aqoon ku qaadanaysaan. Cid kastoo halkan ka hadashay ama taqaan ma garanaysaana ay soo jeediyeen, maxaan ku idhaahdaayey, waxtarkiisa ay soo jeediyeen oo aqoon aad ku qaadanaysaan.
Saaxiibayaal, adeeryaal, abtiyaal, awowayaal, Ilaah baan inagu dhaasheeye aan wada noqon, Ilaah baan inagu dhaasheeye aan wada noqonno cadaaladii sinaad. Ma isku raacnay hadalka? Ma isku raacnay?
Waxaan u malaynayaa ninkii wuxuu yidhi la kala dheereey orodna maaha. Ururadu inay kala dheereeyeen baa ii muuqata, idinkaana kala hormariyey. Insha Allah guushaas waynu wada hanan doonnaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay booqashada aan ku nimi magaalada tan taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto qalbigeeda ku weyn, magaalo soo maaragtay taariikh dheer leh, xadaarad dheer leh. Ururka Cadaalad iyo Sinaan hadafkiisa koowaad waxaa weeye inuu yahay urur mucaarada. Markaan leeyahay urur mucaarada, muxuu yahay? Mucaarad constructive ah, mucaarad wax dhisaya ee aan wax duminayn. Maxaynu dhisaynaa? Waxay dawladdu qabato oo wanaaga waa ku garab istaagaynaa. Wixii ay ka gaabiso waa u tilmaamaynaa. Wixii ay qalado gacantaan ka qabanaynaa oo waxaan leenahay ka daaya. Waxaan rabnaa inaynu cusbigar taageerno keliya ma aha, waa inaynu codaynaa, soo baxnaa oo aynu ka dhamaynaa si aynu u gaadhsiinno ummaddeenna mustaqbal wanaagsan, oo aynu ka baxno in laynoo yeeriyo la yidhaahdo 66 qof oo aynaan garanayn xaaladda ay ku yimaadeen. Inaynu ka xorowno, codkeenna aynu ku ciilbaxno. Codkeennu waa baawarkeenna, waa awooddeenna, waa inaynu ka dhabaynaa inaynu dalkeenna dib ugu hananno. Waxaan leeyahay reer Eyl, waad mahadsantihiin.